Taliyaha ciidanka xoogga dhulka ee Soomaaliya Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa maanta waxa uu si rasmi ah xarigga uga jaray dhismaha cusub ee taliska guutada 19aad ee kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Dhismaha cusub ayaa noqon doona xarun istaraatiiji ah oo muhiim u ah abaabulka, tababarka iyo howlgallada ciidamada qalabka sida. Taliyaha ayaa sheegay in tallaabadani ay ka turjumayso dadaalka joogtada ah ee lagu tayeynayo awoodda ciidanka xoogga dalka, laguna dhisayo kaabayaasha casriga ah ee ka jawaabi kara baahiyaha difaaca qaranka. Guutada 19aad ee kumaandoosta Gorgor ayaa ka mid ah lafdhabarta difaaca dalka, waxaana la filayaa in xeradan cusub ay sare u qaaddo waxqabadka, isku duubnida iyo hufnaanta shaqo ee guutadan muhiimka ah. Dhinaca kale, taliyaha ayaa dowladda Turkiga uga mahadceliyay dhismaha xeradan cusub oo ay yeelanayso guutada 19aad ee kumaandoosta Gorgor. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli ku jira dadaal ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga laguna ciribtirayo cadowga ummadda Soomaaliyeed.